Mas-uuliyiin ka socota mu'asasada Arraxma ee dhowaan booqasho ku mareeyay goobaha waxbarasho ee gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada Dabo, ayaa soo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaynay booqasho dhiirigelin ah ay ugu tageen iskuulka hoose ee dhexe ee degmada Luuq ee ardada wax ka barato, iskuulkaani oo ay usoo waxbarasho tagaan ku dhowaad 1000 arday. Mas-uuliyiinta ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulaha iskuulka iyo macallimiinta wax ka dhigay iskuulka hoose ee dhexe ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta ayaa halkaasi kula hadlay hadal dhiirigelin ah ardada wax ka barata iskuulka hoose dhexe ee degmada Luuq, waxayna kula dardaarmeen inay kor u qaadaan aqoontooda waxbarasho kana faa'iidaystaan casharada ay ka qaataan iskuulka.
Macallimiinta dugsigan hoose dhexe ee markaan magaalada nimid ama intaanba maqnaynba magaciisa aan aada u maqli jirnay, dugsi magac weyn oo loo yaqaano dugsigii weynaa. Ilaahay baa weyn subxaanahu wa tacaala. Mahaddaas maamulaha, macallimiinta, maamulka waa u celinaynaa. Waxaan mahad sidoo kale u celinaynaa ardayda dhallinyarada ah, wiilal iyo gabdhaba, sharafta badan ee na sharfay, na soo dhoweeyey, na dhagaystay. Waxaa ii muuqanaya arday wiilal iyo gabdhaba, wejiyo wanaagsan, qurqurux badan, labisan. Waxaan ka akhrisanayaa wejiyadiinna inuu hankiinnu aada u sarreeyo oo meel sare aad higsanaysaan. Soocaynka maa saasaan wejiyadiinna ka akhrisanayaa inaad doonaysaan inaad adduunka la tartantaan. Adduunka waxa maanta la isku dhaafay xoog ma ahayaa, hubna ma aha. Waa maxay? Waa aqoon. Aqoon ayaa la isku dhaafay.
Soconnay waxyaabo badan oo waxbarashada iyo samafalka iyo horumarinta ah. Waxaan ka soconnay mu'asasadii aad taqaaneen ee Alraxma ee tacliimta iyo ka shaqaysa horumarinta, laakiin howsha ugu weyn aan u soconnay howl waxbarashada ku saabsan waaye. Waa idinka mustaqbalkiina, waa dhammaystirka dhismaha jaamacaddii Gedo ee caalamiga. Soo ma taqaanaan? Jaamacaddii ayada ahayd baan dhammaystiraynaa. Beled Xaawo ayay ku taallaa. Laba kuliyadood ayaa hadda jira, kuliyadda shareecada iyo kuliyadda caafimaadka. Ardaydii ugu horraysay sanadkii dhammaaday ayay dhammeeyeen. Guri kira ayay ku jirtay. Alxamdulilaahi, dhul weyn baan u helnay. Dhulkii dhismihiisa 3 sano ka hor baa la bilaabay. Jaamacad casri ah oo dabaqyo ah oo howlal waaweyn ka dhisan yihiin oo aad la yaabi doontaan baan idiin diyaarinay.
Cabdinuur Shableeye Xasan, Cabdinuur Shikir, warbaahinta KJS, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.